Todana qiimaga leh ka dhawaada warkii hamiinamo londoorka warka hamiinamisano guri doonta unanisinkaynoy baa ku mid ahaa maamulka waqtishii dhammaaday Koonfur Galbeed oo amarha ku saaray amniga beledka Baydhabo. Xaalad bini-aadanimo oo ka teegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliiska Soomaaliya iyo faahfaahinayo kubi daawada dhowaan ee Muqdisho ee kadheedi. Warka banaanka, baarlamaanka Yurub uusina cambaareeyay rarowka dadka Maasai. Guulatoodana qiimaga leh hanisnaqdoo feelahanisan walihana londoorkii warka hamiinamanka doorka roonin. Haddana ha ka dhawaado isigiyo fisan taariikhdo bayekeedanta 15-ta Desembar sanadka 2028. Hamiin fayla, Jimca mubaaraka silana anoo shajaacsiina diyaaro warka hamiinamo londoorkan korey websiya. Maamulka waqtisha dhammaaday Koonfur Galbeed uusa amar usaa ku saari amniga beledka Baydhabo. Cabdirasaaq Muhandas iyo fiiriya warkaan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo wadaan dadaalo iyo ku xoojiyaan ammaanka magaalada Baydhabo iyo hasaaren awaamiir iyo kumid ayin in magaalada Baydhabo xilliyada hamiinkii iyo hangalo karna baabuurta. Waybaa sidoo kale la roojiyaya in isdareerowka bajaaja magaalada Dhatiye, iyadoona dadka laka mamnuucay hirdowka walalan gorodowa face maska oo maamulka Koonfur Galbeed iyo aragan ah in taa aalad layska qariyow. Sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo xaafado magaalada Baydhabo iyo ka amarena in xaafad kasta hotel kihir ah leerka hamiinkii, taasi oo qayb ka qaadan karta ammaanka magaalada Baydhabo. Waa sida iyo sheegaan saraakiisha ciidanka booliiska iyo weliba laamo ammaanka ee magaalada Baydhabo. Maalmo ka dambeeya ku dareeray magaaladaasi baaritaano la xaqiijiyo ammaanka magaalada iyo sidii lan adkay lahay guud ahaanba deegaanada hoos kayo waa amniga magaaladaasi. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xaalad bini-aadanimo oo ka teegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sawirka Usan Engfiro, Cabdirashiid Rashka.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose weliba la ku warmay inay xaalad bini'aadanimo food saartay dadka ku nool meelasaya. Way sii kordhaya xaaladda shuban biyoodka degmada Wanlaweyn ah, waybana sababaya dhimashada owlaad iyo haraaba yaryar. Sida la ku waramaya xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn, waliba la ku waramaya ilaa iyo 15 qof ah inayo ka amuudan ah shuban biyoodkaasiya, waaniyo badanaayeen owlaad iyo bilanga. Sida la ku waramaya goobo caafimaad ee degmada Wanlaweyn, ma jirta xarun gaar ee oo lah ka dhawaayo waa dadka cudurrada haridow oo kiyaalan ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walibana la sheegay inay bukaanada iyo hadda sii dhaafahayaan xaaladda guud ee markilan feri shuban biyoodka. Sidoo kale waliba jiray xanuuno kale oo malaariyada kumid ah oo meelasaya ka bilaawatay. Hay'ado ka howlgala waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in la faray inay walku qabadan xaaladda bini'aadanimo ee food saartay shacabka ku nool degmadaasi, maadaama aan jirna goobo caafimaad oo rasmi ah, laakiin hadda iyo wadaan maamulka degmadaasi dadaalo ka eedan sidii lan gurmada lahay dadkaasi. Ma jira maamul la xisaabtamo, sida la sheegay hay'ado ka howlgalo gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo sababtay in xaaladda bini'aadanimo iyo gacanta kubata. Cudurrada hadda haysada awlaadyo yaryar iyo weliba hanraabta ayaa la sheegay inay badanyeen shuban biyoodka iyo malaariyada, mana jirta goobo caafimaad oo laka dabiibo dadkaasiya. Mid ka mid a dhakhaatiirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay sida haddii ka dareerta xaaladda iyo iska bedeli kartaa masiiba. Waybana mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Wanlaweyn iyo saasoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo ka baaqeen inay si degdeg ah walanqobda shacabka hadda haysata xaaladda caafimaad ee degmada Wanlaweyn. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhaydani iyo Senator Faroole oo ka shiray khilaafka doorashada maamulka Puntland. Weliba sacdoogii lahdhaafi ee kulan gaarayo kuweladana beledka Garowe xarunta gobolka Nugaal ulhayka mudaheleedsa dhammaadkuusay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ulhayka mareyda ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole. Kulanka iyo weliba lamadii dhinaba iyoon ku hadaleena xaalado guud ee Puntland, murunka la xiriira doorashada ee weli ka teegan deegaanada maamulka Puntland iyo umuuro kale. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo iyana faahfaahino kubi dhaada dhowaan ee Muqdisho ayaa ka dheedi. Amiisha Ibraahim iyo Ninfirias warka.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe shir jaraa'id qowday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Afyaheenka ayaa sheegay ama ku warbiya dhacdooyinkan kada dambeeya kadhiya maamul goboleedyada dalkii caasimada Muqdisho. Afyaheenkii afanshay ka adkaaya dababkan hakana nagaday caasimada dalka in baaris gaara ku wadan.
Soo dhaafay laga soo bilaabo maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiisa oo dabayaaqada asbuuca ah, waxaa dalka ka dhacay 8 dhimasho dil ah. 8 kiis oo dil ah ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo laba dil oo ka mid ihi hal kiis isku ah, laakiin laba qof oo walaalo ahaa lagu dilay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gudihii asbuucan. Waxaa hal kiisoo dila ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kiis dil ah oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo maleeshiyaad iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay isku rasaaseeyeen, saasoo kaleeto uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Asbuucii lasoo dhaafay sidaasoo kaleeto waxaa dalka ka dhacay dhaawacyada ilaa 9 kiis oo dhaawacyo kala duwan ah oo qaarkood ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarna ay ka dhaceen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhimashada marka laga reebo kiisaska dilka ah iyo dhaawacaas, dhimashada kale ee ku yimaaday falalka aan dilka ahayn, ee ku yimaaday shilka ama ku yimaaday dabka ama ku yimaaday qof isagoo jiifa dhintay ama si emergency ah ku dhintay, iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo 9 kiis oo laba ka mida ay dab ugu dhinteen caruur yar oo saqiiro ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir, toddobada kalena ay yihiin kiisas siyaabo kala duwan u dhacay oo dhammaantood u dhacay ama shil ama waxyaabo kaleeto. Asbuucan lasoo dhaafay howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo tribeel ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laguna sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaasoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, hadday ahaan lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale difaaca shacabka ee shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo saf ballaarana ka sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asbuuca lasoo dhaafay waxaa qarax miino ahaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhacay laba qarax oo mid uusan geysan wax khasaare ah, midka kale oo maanta dhacayna uu geystay khasaare isugu jira dhaawac oo lala eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud. Bambaanooyinka gacanta laga tuuro, hal bambaano oo tunuuca gacanta laga tuuro F1 ah oo meel ku daxalaysatay oo duugowday oo guri la dhisayay ay dadka shacabka ahay soo wargeliyeen ciidanka booliiska degmada Hodan. Saldhigga booliiska degmada Hodan ayaa halkaas ciidanku ku burburiyeen iyadoon wax khasaare ah geysanin. Bam kaleeto oo asla asbuucan gudihiisa lagu tuuray Koonfur Galbeed deegaan ka mida ayaa jira oo isna khasaare geystay.
Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.
Weliweynoo guurida ay tana warkii hamiinamo warka banaankana baarlamaanka Yurub oo yoonayo cambaaray rorowka ee dadka Maasai. Baarlamaanka Yurub ayoonayo cambaaray barakiyowka lakahay dadka asal ahaan ku jeeda qoomiyado Maasai ee Tanzania, iyadoo waana laka sababeeyo in laka ilaaliyo deegaanka. Qaraarka iyo weliba kooyaha kadib iska dayo oo iyo mas-uuliyiinta oo ka fadayeen inay dadka Maasai oo ka saaraan aagaga iyo agagaarka beerta ee qaranka ee caanka ee Longardow ee Serengeti. Gulutadana qiimaga la gebi ahaanbu intaa ka afeerana warkii hamina mise kula dareerisa warteelka Arlaadi. Maxamed Eedhani kaamirada nihay wararkan wala reedkiin dhaafa magal imuugaal waleeda reedanka daalahda kortay website-ka www.arladimedia.com ama social media baro internet kuna kalana Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka, isooga application-ka Arlaadi TV, TV-ga raadi habisi toos iyo ninku guulada korto waa ninku dhigmaalo korto weliha kula doo korte Play Store-ka iyo App Store-ka. Hamiin fayla, Jumca mubaarak.